Hadda daawadeel, wax barbarkayga bidix taagan Abubakar Siciid Cali oo ka mid ahaa murashaxiintii golaha baarlamaanka u tartamaysay deegaanada gobolka, islamarkaana ka tartamayay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Abubakar waxa uu ka mid ahaa guulaystayaashii halkani maanta laga yeeriyey, islamarkaana boondooyinka sare ku baasay xisbil xaakinka talada dalka iyo Kulmiye. Abubakar, waa ku hambalyaynaynaa, dareenkaaga haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, dareenkayga waa heer sare. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa oo sharaf iyo milga maanta leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo suurtogeliyey inay dhacdo doorashadan isku sidkan oon hore u dhicin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay inay doorashooyinkan iskugu soo baxaan Somaliland. Waxaan leeyahay guul baad gaadheen, waxaad mudantihiin kudayashaad mudantihiin. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa bulshadii sida weyn ii soo dooratay ee maamuustay. Aad baan u faraxsanahay. Insha Allahu tacaala anna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaasi ii sakhiro oo noqdo mid xilkiisa si xilkaasnimo loo guta. Allahu akbar baan leeyahay.
Maxay kaaga dhigan tahay guushan maanta aad gaartay? Dee natiijooyin badan la wada sugayay ee ahayd tartanka waa cuslaa, waad ogeyd, Abukar.
Waa runtaa, inaan guulaysto keliya ta maaha, laakiin waxaan weliba aad ugu faraxsanahay inaan gobolka number 1 ku hogaaminayo. Taasina waxay ii tahay farxad gaara. Dareenkayga aad buu sarreeyaa, ma cabiri karo. Waxaan leeyahay Somaliland guul, insha Allahu tacaala, xisbiga Kulmiya guul.